250-ku waxay u jiri lahaayeen ilka qurqurux badan oo maaragtay ay muxuu lacagtaasi ilka fiican bay u gelin lahayd. Way jireen dad su'aalo fara badan oo dadku ay kugula kaftameen.
Waxaan aaminsanahay inay dawladdu maalgelisay, dabadeedna ay la qurux badnaan weyday. Filinkii Cabdirasaaq baan ayay dawladdu maalgelisay oo lacag ka bixiso, isagay mashruuc siisay, dabadeedna ay u doontay in la furdaamiyo aragtida bulshada si kale loo jeediyo. Dawladdu inay maalgelisay dhowr qodob baan ugu sababaynayaa.
Intaanad dhowrka qodob u gelin, Maxamed Daahirow, xalay tole goobtood ku sugnayd. Maxamed Daahir ma lacag buu bixiyo meesha ku galay, mise qaabka Maxamed Daahir meesha ku galay qaab noocee buu ahaa? Maxamed Daahir iminka ma sidaasuu kaga baxay dabaqadihii dhexe iyo dabaqadihii kale, oo ma dabaqadii saruu toos u galay?
Markaa dee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lacagta iga qaaday. Waxay u eegayd in ay dawladdu maalgelisay. Xogtii hore ee dadkii markii hore ee hordhaca la soo daayay, sidii la sheegayna, xukuumaddaa maalgelisay, madaxtooyadaa maalgelisay, iminkana madaxtooyadaa joogtay. Tu kaloo aynu shalay arkayno la yidhaahdo Maharaad oo meelay ka jirta aanay jirin.
Kula wacan daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa Beydan. Waxaa nala joogaa Maxamed Daahir oo ah macalin iyo qof badanaa ka shaqeeya arrimaha bulshada. Maxamed, xalay toole waxaa lagu arkayey filimkii Hargeysa lagu soo bandhigayey ee ka warramayey Somaliland. Maxamed, soo dhow. Marka hore filimkaas saad u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Filinkan waxa uu ahaa filin documentary-a. Documentary-gan oo af Soomaali ahaan erey aan ku macneeyo oo rasmiya ma garanayo. Filmaanta taariikhaha iyo ka shaqaynaya, ka sheekaynaya. Waxaa filin hal saacadood iyo daqiiqada ah Somaliland buu ka sheekeynayey, 91-kii iyo wixii la dhacay buu ka sheekeynayey, taariikh buu ka sheekeynayey, waxa uu ka sheekeynayey khayraadka waddanka, waxyaabo fara badan oo caynkaasa buu ka sheekeynayey. Muuqaallo wanaagsan oo fara badanina waa ku jireen, af Ingiriis iyo af Soomaalina waa isugu jiray. Marka si guud de filim documentary-a oo taariikh iyo khayraad iyo bilicdii dalka iyo waxaa ka sheekeynaya ayuu ahaa.
Filimka, Maxamed Daahirow, dadku waxay aad u hadalhayeen filimka qiimaha lagu geliyey oo ahaa qiimo $250 iyo qiimaha ugu hooseeya $150. Filimku lacagtaa ma u qalmayey?
Dee niyow, ma u qalmayey? Waxa ka horeysa, ma aaminsan tahay inuu lacag ahaa? Anugu shakhsiyan ma aaminsani inuu lacag ahaa, ee lacagtani waxay ahayd daah yar baan anigu isleeyahay malahayga. Marka aan xogtii aan haye iyo turjumaaddii aan ka sameeyey isu geeyo, ma aaminsani inuu filimku lacag ahaa.
Marka daahan, daaha maxaad ka wadaa? Sidee buu daah u ahaa? Yuu daah u ahaa?
Horta dhowr qodob baan ku sababaynayaa inaan u maleeyo inaanu lacag ahayn. Waa midda koowaadee, dee wixii uma qalmo hadda maaha. Ereyga uma qalmo iyo muu ahayn waa kala laba. Filinkaasi umuu egayn inuu lacag ahaa.
Waa aragtidaada adiga.
Haa, dhowr qodob dhowrkaba. Waa midda koowaadee, filinkaas waxa uu ahaa waxyaabihii caadiyan aynu bilaashka ku daawan jirnay. Waxaa ku jira Cabdilqaadir Jirtoo taariikh ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharoo taariikh ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Guulo Dafacoo dimuqraadiyad ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Dumar, arrimaha muhiimadda dumarka ka sheekaynaya, in badan baynu aragnay. Daalo, Laasgeel, maxaan ku dhaha, Gacan Libaax, Sacaadadiin, Saylac, waxaasoo muuqaala in badan baynu wada aragnay. Marka wax cusub oo qofkii lacag ku bixiyo muu hayn. Una maalayn maayo ninka sameeyey inuu islahaa aad dadka ka iibisid oo aad lacag ka qaadid, waayo waa wixii aynu u barannay inay bilaash yahay. Waxaan aaminsanahay inay dawladdu maalgelisay, dabadeedna ay la qurux badnaan weyday. Filinkii Cabdirasaaq baan ayay dawladdu maalgelisay oo lacag ka bixiso, isagay mashruuc siisay, dabadeedna ay u doontay in la furdaamiyo aragtida bulshada si kale loo jeediyo.
Oo dadka laga jeediyo.
Waayo dawladdu inay maalgelisay dhowr qodob baan ugu sababaynayaa.
Intaanad dhowrka qodob u gelin, Maxamed Daahirow, xalay tole goobtood ku sugnayd. Maxamed Daahir ma lacag buu bixiyo meesha ku galay, mise qaabka Maxamed Daahir meesha ku galay qaab noocee buu ahaa?
Niyow, lacag ma anigu lacag ma bixin.
Qaabkaad ku gashay haddaan nacmo ah.
Cid lacag bixisayna ma maqal ogaalkayga. Cid lacag bixisay ma maqal. Dadka meesha joogayna 70% waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah.
Niman aan u fahmayo in ay background lacag dee dad jeebadoodu ladan tahay oo dabaqadda sare ah sidii lagu sheegay, anigu 70% dadka meesha joogo uma arkayn. Sidaa daraaddeed isma lihi dad badan oo lacagta qaarkoodna waaban garanayay oo cid maaragtay aan is idhaahdo dad badan oo ka mid ah isma lihi way ku jeebad dhaameen. Aniguna dee ismaan lahayn intaa dee kamaba bixin karaynba oo maaragtay.
Qaabkaad ku gashee barnaamijka aad uga qayb gashay noocmuu ahaa?
Dee niyo tigidhku waa soo galay aniga.
Ku soo galaba ku soo galay.
Aniga tigidhkaasi waa soo galay, mid kalena way taallaayo. Tigidhkan aniga aan qaatay dee dowlad Jamhuuriyadda Somaliland baa ku shaambadaysnayd. Markaa ma wasaaradda arrimaha dibadda shaambad ah baa ku qornayd. Markaa dee ma wasaaradda arrimaha dibadda aniga lacagta iga qaaday ayay iga qaadi lahayd. Backgroundka lagu gelayay sawirrada, loogada ku taallay waxay ahayd Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland loogadiisii ayaa ku taallay iyo laba shirkadood oo duubis ku magacaabnaa. Marka waxaa marka la isu geeyo waxay u egayd in ay dawladdu maalgelisay. Xogtii hore ee dadkii markii hore ee hordhaca la soo daayey sidii la sheegayna xukuumaddaa maalgelisay, madaxtooyadaa maalgelisay. Iminkana madaxtooyadaa joogtay, ilaaladii madaxtooyadaa joogtay, kamaradii madaxtooyadaa joogtay, wasiirkii madaxtooyadaa joogay, xoghayihii madaxweynaha joogay. Waa madaxtooyada maaragtay, madaxtooyadaa maalgelisay, madaxtooyadaa daha furtay. Laakiin dareenka dadka si loo jeediyaa looga dhigay inay lacag tahay. Aniga waa malahayga, waana malahayga xooggan.
Maxamed Daahir, waxaad sheegtay in madaxtooyadaad aad uga celiso. Waxaad tiri madaxtooyadaa ka dambeysay, iyadaa maalgelisay. Waa malahaygaad tiriyo, dee malahaaga waxaad ku sheegtay in madaxtooyadu ka dambeysay. Walow aad sheegtad carbaabtay, innaguna aanu arkaynay inay joogeen wasiirkii madaxtooyada, xogayihii madaxtooyada. Adiguna aad sheegtay adoo goobjoog ahaa in staafkii madaxtooyada ay joogeen. Madaxtooyadu ujeeddaday ka lahayd maxay tahay markaa? Maxaad odhan kartaa ujeeddo noocee ka leedahay madaxtooyadu?
Niyow, sheekaa jirta. Nin baa yidhi aw baadi doonaya, nin awr baadi doonaya ayuu nin weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, awrkii miya, awrka awr noocaasa miyaad aragtay? Wuxuu yidhi, awrku ma heryeysnaa? Haa buu yidhi. Ma ila ahaa, ma dabala ahaa? Maan arag buu yidhi. Markaasuu yidhi, wasodiga wixiiba sheegay. Dabeedna raadad buu sheegay intaasoo qodob sheegaya. Waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Teera inuu brobagando u sameeyey xisbiga Waddani hore, brobagando ah inuu lagaga shubtay oo war noocaasa. Iminka isla maal markii uu qabsaday oo ugu horraysayna wuu yimid. Abaalgud baa anigu u fahansanahay in looga dhigayey oo nin maaragtay xisbiga macno ku dhex leh inuu yahay, dabadeedna abaalgud looga dhigayey. Abaalgudkii looga dhigayeyna markii dambe uu yaro fool xumaaday marka loo eego. Dee Cabdirasaaq inkastoo uu yidhi shalay toole yidhi dee waan halay saamaxo, halay cafiyo, haddana dee hore wax badan oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo intu doona ah ayuu Somaliland ka sameyey, iyadoo taariikhdaana la hayo, lanana loona eegay in la naas nuujiyey oo shaqo loo diray. Haa, intaa daraaddeed ayaa la doonay in maaragtay arrintii laga jeediyo. Marka
Markaa marin habaabin bay ahayd baas ayaad leedahay in
Waxay ahayd marin habaabin ah inuu Cabdirasaaq isfurdaamiyo oo la tilmaamo inaanay la maalgelin, dowladdu aanay maalgelin. Khadarna siduu afkiisa ka sheegay wuxuu yidhi, annagu shuqul kuma lihin.
Laakiin
Shaambadan ku galayna, tigidhkan ku galayna dee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku taallay.
Maxamed Daahirow, dad fara badan baa kula kaftamayay oo social mediaha qoraalle ku qorayay. Qaarkood waxay lahaayeen Maxamed Daahir iminka ma sidaasuu kaga baxay dabaqadihii dhexe iyo dabaqadihii kale, oo ma dabaqadii saruu toos u galay? Walow dadka qaar ay lahaayeen Maxamed Daahir meesha suudh madow baa lagu soo gelayo, suudhkii madoobaaye meesha lagu gelayna muu xidhan. Bal dadka social mediaha su'aalaha iska weydiinayay, baleega maxaad odhanaysaa?
Tani waxaas waa mare suudhna waanan lahayna, haddaan leeyahay waan soo xidhan lahaa. Laakiin dhibtu waxay tahay suudh baanan lahayn. Waa ta xigtay, miyuu ilkaha ku gashadana waa la yidhiyo.
Haa, dadka qaar baa sheegay 250-ku waxay u jiri lahaayeen ilka qurqurux badan oo maaragtay ay muxuu lacagtaasi ilka fiican bay u gelin lahayd. Way jireen dad su'aalo fara badan oo dadku ay kugula kaftameen, way jireen faalooyinka.
Hayo, dee taa kamaba jawaabi karo oo maan baayicin. Markan qiimaha garto Ayaa inay jari lahaayeen iyo inaanay jari lahayn aan ogaan karaa. Markaa qiimahaanan haynin, markaa bal markaan soo ogaadaan dadka uga jawaabi doonaa. Niyow, waa dhibaatada jirta iyo waxyaabaha isburinaya ee ka hor imanaya waxa loo yaqaano dowlad wanaagga ee adduunyada dowladda samaysatay aynu kaga dayanno. Waa waxyaabaha ka hor imanaya. Dowlad wanaaggu waxay sheegaysaa bannaanyaal, waxay sheegaysaa cadaalad, waxay sheegaysaa maxaanku dhahay, musuq maasuq la'aan. Iminka tani waa arrin ka hor jeeda bannaanyaalnimada. Tu kaloo aynu shalay arkayno la yidhaahdo maharaad oo meelay ka jirta aanay jirin. Marka aniga maanta mawduuca aan ka hadlayo igama aha xaasidnimo iyo ku xumayn iyo mawduuc kala toona, laakiin si dowladnimadu u wanaagsanaato, shaqadan socotaa u fiicnaato, waxyaabaha madmadowga iyo mugdiga gelinaya maaragtay shaqadii socotay iyo aaminkii, waxa ugu wanaagsanee dowladdu wax ku noqon kartaa waa in la aamino oo warkeedu caddaado oo nidaamkaa bannaanyaalka iyo cadaaladda iyo qodobada dowlad wanaagga leh ay ku shaqaysaa. Anigay u wanaagsan tahay, dowladday u wanaagsan tahay, dadkay u wanaagsan tahay. Marka in ay lays aamino oo shaqaduna si wanaagsan u socoto waa mid kaba mida waxyaabaha macnaha samaynaya, anigana macnaha i samaynaya, dadkana macnaha u samaynaya.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.